Waxaana weeyaan dee waxa dawladda ee dawladda iyo waxa kale ee mucaaradku dee waa kala duwan yihiin oo waa aragtaan.
Dawladdu ha noolaato. Mucaarad iyo dawladina cimrigoodba dee isku qiimo may ahayn.
Adeer Xamar ka socdo NGO waanu ognahay, cirahaasaa nagu taalla adeero.
Labadaa jiilana loo keenay way kala wanaagsan yihiin oo way kala wen yihiin. Sida ay u kala wen yihiinna codkana way u kala badnaanayaan.
Degmada Salaxley ayaa waxaa la gaadhsiiyey mishiino leydhka ah, kuwaasi oo dhalin doona tamarta dadku ay wax ku iftiinsadaan, islamarkaasina wax weyn ka tari doona baahida dadka ee ku aadan dhinaca leydhka ee habeenkii. Guddiga xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley oo kaashanaya howlwadeennada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa mishiino leydh ah ugu deeqay tuulooyin hoos yimaada degmada Salaxley, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen deegaanada Aadan Abakor, Balle Ciise, Dhimbiryaale iyo deegaanka Kaamtuug.
Ijiinka imaka lagu wareejiyey samadoonka magaalada Kaam Aamin ama Kaamtuug sida loo yaqaano iyo afar magaalo oo kale oo ka mid yahay Dhimbiryaale, Aadana Bokor iyo Balle Ciise. Ijiimada waxaanu ka soo gudaynay wasiir Axmed Maxamed Toorno ayaana soo guddoonsiiyey iyo xisbiga Kulmiye, isagoo ka soo qaaday madaxweynaha. Waxqabadkanina kii u dambeeyey ma aha, mana noqon doono.
Marka labaad waan u mahad celinaynaa runtii dadka bulshada reer Kaamtuugeena soo dhaweeyey. Runtii xilli dambaan runtii nimi oo habeennimo ah, deegaano badan runtii waanu soo marnay oo aanu runtii soo gaadhsiinay baahi ka jirtay dhanka korontada awgeed aanu jinnadii leerka geynay ilaa afar kaamo horaanu soo marnay. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa hablahan sharafta badan ee reer Kaamtuug ee sida qiimaha badan ee quruxda badan u soo dhoweynaya xusbigooda Kulmiye iyo inanka habaryarka u yihiin soo dhoweynaya. Xusbiga Kulmiye waa xusbi guulo badan soo hooyey oo xildhibaano badan oo reer Kaamtuuga leh, oo waxaa laydiin keenay jiinada iyo xusbiga idiin keenay moobil dambo bilaaldaba ma arki kartaan, guryahana waa iftiinsanaysaa, ku talagala. Codka yaa leh, guusha yaa leh, codka yaa leh, guul guul iyo gobonimo.
Xubno ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey qalabkaasi la gaadhsiiyey, waxaana u mahadnaqeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, guddiga horumarinta iyo xildhibaanada iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay sidii agabkaasi uu soo gaadhi lahaa.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Marka hore gacmo fura baanu idinku soo dhowaynaynaa, ijiinkana waanu idinka guddoomanay. Waxa weeye annaku xisbigaa Kulmiyaanu nahay, kaamka wuu codaynaya kaamka NGO adeer Xamar ka socdo NGO waanu ognahay, cirahaasaa nagu taalla adeero. Dadkan macluumaadka lagu shubayana ma nihin, taasaa anaga naga muhiim adeer, ma garatay? Sidaas baynu isku ognahay.
Labadaa jiilana loo keenay way kala wanaagsan yihiin oo way kala wen yihiin. Sida ay u kala wen yihiinna codkana way u kala badnaanayaan, waananu guddoomanay.
Markaanu aragnay dhibaatada xagga muxuu ahaa leydhka ama korontada ee ka jirta magaalada, ayaa runtii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba runtii ay garteen in deegaanka Aadan Bokor iyo deegaanadan o dhan runtii la keeno. Sida Cabdilaahi sheegay, deegaano badan oo muxuu ahaa xaggan waqooyi dhinacan bay naga xiga ayaa runtii qaarna la gaadhsiiyey, qaarna runtii imika runtii la gaadhsiinayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Awood naga guddoomi doontaan muxuu ahaa ijinka, waxaana loogu adeegi doonaa un muxuu ahaa bulshada. Alaabtiisina way dhamaystiranta, haday noqoto xadhkihii iyo guluubadii wixiiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Deegaankan muxuu ahaa Aadan Bokor horena runtii xisbiga Kulmiye u ahaa, iminkana insha Allahu tacaala waa xisbiga Kulmiye. MCH kii muxuu ahaa dhamaystirkiisa inta ka dhiman iyo runtii mashruucina isaguna waa dhamaystirmaya, waanu shaqaynayaa. Dhaamkii weynaa runtii magaalada Dhimriyaale oo ah ka ugu weyn gobolka Maroodi Jeex runtii waa isaguna waa gabogabo. Marka mashaariicdaa hirgelay iyo kuwo kale insha Allahu tacaala xisbigu hirgelin doono baynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xaq bay u leedahay in loo keeno ijiinkan iyo mid ka weynba, laakiin markii habeen saddexaadkii guddida iyo guddoomiyahaanu soo wada hadalnay ay yidhaahdeen magaaladiinu waa madow, waanu seexan weynay, wanagaa ijiinkii keennay. Furihiisii iyo qalabkiisiina waa kaa guddoomiye baa lagu wareejinaya.
Magaaladan Aadan Abakor dadka ku dhaqani kolley xusbiyo kalena way idiin imanayaan. Qaar ijiinadii caanaha lagu shiidi jiray idiin keenayna waanu maqlay. Waxaan markaa anigu idiin sheegaynaa, xisbigan waa xisbigiinnii. Ijiinkan iyo wax ka badan baana waa xaq baa u leedihiin in laydin keeno. Idinkana waxaa la doonayaa inaad kala garataan xisbigaa leedihiin iyo xisbiyada kale idiin iman doona.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa deegaankan Aadan Abokor ee nuu keenay ijiinka. Sida fiican inoo soo dhaweeyeen baanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dee waad arkaysaan wixii indhaarkaan baylka gooya.
Ijiinkan oo 950, 950, 9500 kilowata oo naafta ah oo ay magaaladu u baahnayd in lagu iftiimiyo. Ijiinkaa waxaa lagu soo wareejiyey Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Mudane Toorno iyo xisbiga Kulmiye. Sidaasanan anaguna maanta idinku soo gaadhsiinay. Naga guddooma Samadoon ijiinkii wakaa.
Runtii kii imika nayloo keenay ee aan ka hadlaayay iyo kani dee isuma dhowa.
Sacab sacab.
Waxaana weeyaan dee waxa dawladda ee dawladda iyo waxa kale ee mucaaradku dee waa kala duwan yihiin, waa aragtaan, waa aragtaan dee. Waxaa taallo oo kale kolleyto dee xusbigu waxyaabo hore oo uu qaqabtay way jirtay, inkastoo ayna badnayn, laakiin waa la soo wadaa, waa la soo wadaa, waana kii ugu horreeyey buu noqonaya, kii ugu dambeeye maaha. Waxaan leeyahay xusbiga talada haya ha u baqanina, ha u baqanina, howlwadeennadiinnu ha u baqanina.
Marna qaranka ha u baqina.
Marna qaranka ha u baqina wey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goor gaaban eregeed gaaban, in badan baa idinkuna hawl badan baa gelaysaan, roobna waa soo da'ayaa, annaguna waan idin sugaynay. Waxaannu idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, waanan idinka guddoomay.
Xusbiga Kulmiye aad baan u salaamaynaa. Ijiinkaa uu noo keenayna, ijiinkaa uu keenayna waanu ka guddoomanay. Aad iyo aad baan u salaamanaa, inankaan habeerarka u nahay, waananu soo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay dawladdu ha noolaato, dawladdu ha noolaato. Mucaarad iyo dawladina cimrigoodba dee isku qiimo may ahayn. Halka dawladda, halkay dawladi ka jirto ayuunbay wax weliba waxa wanaagsan yaallaan. Waxaan leeyahay dawladda waanu raalli baanu ka nahay, sidii aanu horeba u awgeydeen inaanu ugu ridnay waxula qabannay ayuun baanu imankan halkuun baanu ka haynaa.
Jiin capacity weyn leh. Magaalada Balciisa waa magaalo ballaaran, horta deegaan ballaaran leh, dhibaatada xagga korontada.
Hawsha horumarinta tamarta ayaa badiba tuulooyinka kale ee degmooyinka Salaxley hoos yimaada hore loo gaadhsiiyey. Qorshaha u dejiseen guddiga xisbiga Kulmiye iyo guddiyada horumarinta deegaanada Salaxley ayaa waxaa ku jirta in dhammaanba tuulooyinka kala duwan ee degmada Salaxley ee aan iyagu helin laydhka ijiinada loo isticmaalayo iyo laydhka elayska qoraxda laga dhaliyo in dhammaanba la gaadhsiiyo.